Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shirkii 35aad ee caadiga ahaa ee wasiirada gaashaandhigga Bariga Afrika, kaas oo ku qabsoomay caasimadda dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in martigelinta shirka ee Muqdisho ay astaan u tahay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo dibudhiska, islamarkaana ay muujinayso kalsoonida dalalka gobolka ku qabaan Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa xusay in gobolka Bariga Afrika oo wajahayo caqabado amni oo wadajir ah, sida argagixisada, dembiyada ka gudba xuduudaha, amniga badda, saameynta isbeddelka cimilada iyo xaaladda bini'aadanimo, kuwaas oo u baahan iskaashi midaysan iyo xalal ku dhisan amni, horumar iyo diblomaasiyad. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey doorka muhiimka ah ee ciidamada heeganka Bariga Afrika oo ka qaata sugidda amniga gobolka. Doodihii iyo qiimeyntii qotada dheer ee ay sameeyeen khuburada iyo madaxda amniga ee ka qaybgalay shirka, kuwaas oo diiradda lagu saarayay horumarinta qorshayaasha, miisaaniyadda iyo istiraatiijiyadda mustaqbalka. Dowladda Soomaaliya ayaa madashii shirka ku wareejisay guddoonka ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay sanad haysay, waxaana lagu wareejiyey dowladda Uganda, iyada oo unug tababar heer sare qabo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee si hab maamuus leh ku wareejiyeen calanka ciidanka heeganka Bariga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka ka hadla ayaa sheegay in tallaabooyin horumar ah la xaqiijiyey intii ay Soomaaliya haysay hoggaanka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka doorkooda iyo dadaalkooda, isaga oo rajo ka muujiyey in go'aanada ka soo baxo shirka ee gacan ka geysan doonaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Afrika.